Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya deegaanka Booley ee gobolka Sanaag, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu dagaalkaasi dhaliyay. Guud ahaana deegaanka Booley ee dab la qabansiiyey. Meelaha dagaalku ka soconaya, khasaaraha uu geystay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Bashiir Maxamed Axmed oo loo yaqaana Bashiir Afxarag oo kuna gaban jiray magaca abwaanimo iyo weliba fanaan ayaa isu dhibay kooxda Al-Shabaab. Waxyaalaha uu qaban jiray ka hor intuuna kooxda Al-Shabaab ku biirin ayaan warbixinteena ku dul istaagi. Aynu ku bilaabanay, dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya deegaanka Booley oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Sanaag, kaas oo u dhexeeya beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararka aanu ka helna deegaanka Booley ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in dagaalkii saaka soo bilowday ilaa iyo hadda halkaasi uu si toosa uga soconayo, waxaana la sheegaya dagaalkaasi inuu dhaliyay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa si xawliya uga soconaya halkaas, iyadoo la sheegaya in deegaano badan uu ku fiday, waxaana lasoo warinaya dagaalkaasu hadda uu si xawliya uga soconaya hareeraha magaalada Booley ee gobolkaasi Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku si xawliya ugu soconaya, maadaama labada dhinac uu soo gaarayo gurmadyo xoogan. Deegaanka Booley ayaa guud ahaanba dab la qabay, iyadoo sawirro iyo muuqaalo laga soo duubaya ay muujinayaan in deegaanka Booley guud ahaanba uu baaba'ay kadib markii dab la qabadsiiyey deegaankaasi oo ka dhacay dagaal aada u culus. Wararkaanu ka helnaa halkaasi ayaa waxay noo xaqiijiyeen in deegaankaasi Booley guud ahaanba dab la qabadsiiyey, dagaalkuna hadda uu ka soconaya hareerihiisa. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa la sheegaya gurmadyo xoogan inuu soo kala gaaray, iyadoo la sheegaya ciidamo ka tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo oo beelaha halkaasi ku dagaalamaya kasoo kala jitaan inay soo direen gurmadyo aada u xoogan oo labada dhinac kala garabsiinaya. Deegaanka Booley oo ku yaala gobolka Sanaag maalmahanba waxaa ka taagnaa xiisad aad u xoogan oo udhexaysa beelaha halkaasi wadaadega, kadib markii halkaasi lagu dilay nin kasoo jeeda deegaanada SSC. Bashiir Maxamed Axmed oo loo yaqaana Bashiir Afxarago ayaa isu dhiibay kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo baraha bulshada si weyn caan uga ahaa ayaa ugu dambeyn isu dhibay kooxdaasi, isaga oo si weyn looga yaqaanay baraha bulshada. Ninkan waxa uu ku gaban jiray magaca abwaanimo, iyadoo la sheegaya ugu dambeyn inuu ku biiray kooxdaasi. Baraha bulshada ayaa si weyn looga yaqaan oo soo saari jiray dhaantooyinka, baraha bulshadana si weyn looga daawan jiray. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku gaban jiray magaca shaati iyo abwaanimo, laakiin ilo sirdoon oo lehlay waxa ay sheegayaan ninkan ugu dambeyn inuu ahaa in sirdoon u shaqeeya kooxda Al-Shabaab, kuna gabada magaca abwaanimo iyo weliba magaca fanaanimo, isaga oo ugu dambeyntii ku biray kooxdaasi. Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayuu caan ka ahaa, waxa uuna si weyn u tuman jiray dhaantada. Baraha bulshadana ayaa si weyn looga shaatiya badan ayuu huwanaa, isagoo mid ka mid a uu yahay magaca abwaanimo, fanaanimo iyo weliba mid kale oo dhalinyaranimo, oo kaasoo baraha bulshada uu si weyn u isticmaali jiray. Ugu dambeynna waxa uu ku biiray kooxdaasi, iyadoo la sheegaya ninkan ugu dambeyn inuu ka goostay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado, isagoo lagu soo bandhigay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ninkan waxa uu shaaca ka qaaday in muddaba uu isku maaweelinaya baraha bulshada oo uu ka tirsanaa kooxdaasi, sida uu wararka ka imaanaya inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, gaar ahaan jiidda hore ee Meygaagle, ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo udhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararka aanu ka helna jiidda hore ayaa waxay sheegtay xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey halkaasi uu soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kale hogaaminaya. Nuux Ismaaciil Taani oo ka hadlay jiidda hore ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ay diyaar garoobayaan, weliba dadka deegaanka, waxaana la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in waradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamadaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee Meygaagle ayaa waxaa la geliyay hegan buuxa, iyadoo saraakiil u hadashay halkaasi ay shaaca ka qaadeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ee ka wada furimaha hore, waxayna shaaca ka qaadeen in tallaabo kasta oo ay soo qaada Somaliland ay ku hongoomi doonto, si ay sheegeen saraakiisha ugu sarreeya SSC Khaatumo oo furimaha hore dagaalka warbaahinta kula hadlay. Dhaqameed Al-Shabaab u qaabilsanaa bariga gobolkaasi Galgaduud ayaa si soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Laba oday dhaqameed oo muddo dheer la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab ayaa si soo dhiibay ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan oday dhaqameed oo lagu kala magacaabay Axmed Cali Gidif iyo weliba Cali Xasan Geedi ayaa si soo dhiibay ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyagoo kadibna ay u soo qaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo hay-adda NISA ay si toosa ula wareegtay. Labada nin ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay muddo dheer oo ay la shaqeynayeen Al-Shabaab ay gebi ahaanba ka tanaasuleen fakarkaasi, iyagoo oo sheegay in loo adeegsan jiray dadkooda oo dhibaato xoogan ay gaarsiiyeen intay la shaqeynayeen. Cafis ayay dalbadan, iyagoo shaaca ka qaaday in muddada dheereyd ee Al-Shabaab ay la shaqeynayeen wixii dadkooda ay u geysteen ay ka cafiyaan, sida ay sheegeen. Waxay ugu baaqeen odayaasha kale ee ku harsan kooxda Al-Shabaab inay iskaga soo tagaan, sida ay sheegeen. Axmed Cali Gidif iyo weliba Cali Xasan Geedi oo Al-Shabaab muddo dheer la shaqeynaya una qaabilsanaa bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad, Budbud iyo magaalada Cawsweyne, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in gebi ahaanba ay ka tanaasuleen. Horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolkaasi Mudug. Halkee ayuu howlgalku ka dhacay?
Warbixinteena ayaan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaasi in lagu dilay horjooga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya halkaas in lagu dilay horjooga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Cabdilaahi Cali oo loo yaqaano Dhurwa, Al-Shabaab dhexdoodana looga yaqaano Nadaara. Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaan 35 kilomitir u jira deegaanka Dabagalo oo lagu magacaabo Carfuud in halkaasi lagu dilay horjoogaan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaankaasi waxay ku dileen horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug dhinaca maaliyadda. Howlgalkan oo ka dhacay deegaan hoostaga deegaanka Dabagalo, 35 kilomitir u jira, ayaa la sheegaya in ciidamada deegaanku howlgalkaasi ay fuliyeen. Howlgalkan ayaa la sheegayaa in halkaasi uu kula geeriyooday nin horjoogahaasi oo lagu soo koobay magaciisa Maxamed Sambuur, iyadoo la sheegaya in ciidamada deegaanka.